Sidrat ilmuntaha nabigu uu macnayn rabay, wuxuu ku macneeyey, wuxuu yihi waa geed weyn. Muxuu fajaxsay rasuulku haye oo caleen leh sida dhagaha maroodiga leh. Annagu inoo soo dhaweynaya xataa nafham, si aan u fahno, laakiin waa geed weyn buuri oo sida muxuu leeyahay buuri dhagaha waxa ugu weyn aragna maxay tahay anagu waa maroodide, caleenta sida dhagaha maroodiga leh. Xataa nafham ma wax kala dhici karta inuu yahay, laakiin waa kown cajiib. Hada alkown bidiqa socodee caalam alkursi, kursiga iyo samada toddobaad waxaa u dhexeeya biyuhu 500 oo sano la soconayo, waa caalam. Maxaa ku nool bacdaha? Waa kursigii, waa caalam. Carshiga waa maxaysna? Waa caalam. Marka Ilahi wuxuu leeyahay rabbi alcaalamiin, waa caalam, ka waa caalam, ka waa caalam. Socodee maroodiyadu waa caalam, waa khalqiga. Buuruhu waa caalam, geeduhu waa caalam. Geeduhu abtirsiinay kala leeyihiin, rag baa ku takhasus nabaadka haddaad dhex socotid waa abtirsiino caalamiya ku jiraan. Adiga dhan baa caalama. Adigu markii ugu horreysu Ilaahayna abuuray caalamu dara, halkeen joognay markii ugu horreysay? Ya ma markii ugu horreysay halkeen joognay? Intuu Ilaahay qabla khalqi alardi wasamaa, caalamu dara, caalam baan ku jirnay. Caalamka inaad jirnay waxaad ku garanaysaa marka aad fikiraysid shalay inaad dhalatay kuma jirtid, inaad weligaa jiraysaa Muuse way kugu dhex abuuran tahay. Mutlaq baa tahay, meel waxaad ka imid mutlaq oo fog baa ka imid caalamu dara. Ilaahay intuu ururiyey caalamu dara, Aadan lama abuurin ba, xataa Aadan ma jiro, waxba ma jiraan. Ayuu arwaaxda Ilaahay intuu ururiyey buu yihi alastu birabbikum qaaluu bala, alastu birabbikum qaaluu bala. Okay, waa caalamu dara, waa laga soo baxay caalamu dara. Halkeen joogna caalamu dara kadib? Dhammaanteen dhabarkii Nebi Ibraahim baa, Nebi Aadan baana lagu daadiyey. Waxayna adduunka joogay milyaarada soo maray kuma soo wari doonaa caalamu sulb. Sulbigii waxaan ku dhex jirnay halkee? Ibraahim. Dhammaan Aadan, dhammaanteen waxaan ku jirnay raximkii ummuna Xawaa kulligeennu saa unu idan lahay. Caalamu alaslaab iyo caalam alarxaam waa caalam. Caalamiintu wax caadiya maaha, waa soo soconaysaayo. Waxaan iman adduunka imika, maxaan joognaa imika? Caalamul addunya. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun. Okay, waad imatay caalam baa ka buunana. Waxaan guranaa caalam, maxaan guranaa? Barzakh. Ya caalamul barzakh, barzakha baan fadhinaa ilaa yowmi yubcasuun. Marka waxaan garanaa haddana caalamu maa bacda albarzakh oo caalamu alkhuluud, caalamu laa nihaayata lah, lahu bidaaya walakin laysa lahu nihaaya. Hada maxaa rab marka waxaa ku hadhay dee culuwigii dee caalam almalaa'ika. Intaa uu Ilaahay noo sheegay malaa'igta caalamkeyga, caalam aan dhammaanayn weyaan inuu nihaayo malaa'igta caalamka. Maa bacda almalaa'ika man yacrif? Malaa'igta maxaa ka dambeeya? Waa meeshuu yihi Nebi Jibriil ka yidhi nebiga low haddaan dhaafo taako waan ololi, waan ololi buuri. Halkaabuu iska hadhay. Waxaasoo dhan oo caalama yaa u rabbiya? Allah. Alxamdu lilaahi rabbil. Markaad akhrinaysa aayadda saa u fikirta, saa u akhri, akhrinun rabbilcaalamiin, rabbi alcaalamiin. Waxaasoo dhan kusoo xadirto. Okay, hada rabu Ilahay uu sii sifeynaya wuxuu yihi Alraxmaan Alraxiim. Culimmadeenu waxay kusoo koobaan Ilaaha naxariista guud leh iyo naxariista gaarka ah leh. Ambase waxay dhahdaan Ilaaha adduunka ugu naxariistay Islaam iyo mu'minba, kaafir iyo mu'min, aakhirana ugu naxariisanaya mu'miniinta. Waa macno saxiixa, laakiin macnaha daqiiqa ee Sheekh Maxamed bin Cali Ashanqiiti min culamaa Sharaaqita raximah xafidahu Allah wa min aclam innaas dadka fi hada alcasri ah wuxuu yihi Alraxmaan dulraxmati alwaasica. Alraxmaan maxay? Waa Ilaaha u saaxiiba naxariis ballaadhan. Alraxiimna wuxuu yihi duraxmati alwaasila, raxmadda ballaadhan inta kaa soo gaadho baad u leedahay de, inta kama shaqaad ku leedahay. Okay, isagoo mar aan maaragtay kitaab aan ka akrinayay muxaadarana uu ka sheegay, wuxuu yidhi haddaan idhaahdo buu ihi magaalada Maka Almukarama adaamaha Allah, haddaan idhahdo buu ihi waxaa dul jooga maaragtay fad iyo daruur culus oo inay daado ku dhow.
Daruurta macnaheega maxaa odhanaya? Maxay? Waa naxariista Ilaahay ee waasacahay, intay leeg tahay ballaarhka. Uu di'i waayo roobkii, way kala socotay. Ma raxmad waasila mise waa raxma waasica? Taasi waasica, waxba kamaad helin adu. Okay, marka walidaalika Ilahay wuxuu ihi: waraxmatii wasicat kulla shay. Wax ayna naxariista Ilaahay gaadhin ma jirto. Laakiin raxiimka maxaa odhanaya? Waa maxay? Waa araxmatu waasila. Haddaba fiirsaa, Ilahay markaa muxuu qur-aankiisa ku yidhi? Fasaaktubuhaa liladiina, iyaa loo qorayaa naxariistaa guud? Kuwa Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu yattaquun. Okay, naxariistii ballaarneed waxaa ka soo baxday naxariis gaara oo dadun ay leeyihiin. Dadkaasi waayo? Wa kaana Allaahu bilmu'miniina raxiima. Wa kaana Allaahu bilmu'miniina raxmaana ma lidhi? May, raxmaanta waa lagula leeyahay, raxiima baa dhi. Adiga un baa le, mu'minkaa le, laa ilaaha ila Allah baa le, Muxamadun rasuulullah kuwaa baa le. Walidaalika culimmadeenu waxay dhahdaan raxmaanku waa naxariis ballaara, soo maha? Raxiimkuna waa naxariis gaara. Waxay dhahdaan maxaa u dhexeeya naxariista gaar iyo naxariista gaarka? Naxariista gaarku ma dhammaato, ta guudna way dhammaataa. Halkay ka soo qaadeen? Waxay ka soo qaadeen wasniga maanta inii sheegay. Waxaa naga yidhi raxmaan waxay calaa wasni maxay ku imatay? Faclaan. Raxiimna waxay ku imatay calaa wasni faciil. Okay, waxay dhahdaan culimadu af carabiga u fiirsaa, raxmaan waxaa la yidhahdaa waa imtilaa, waa wax buuxo weyn laakiin qaabil ah inuu baabao. Cadshaan, hebel wuu haraadan yahay, cadshaan aad buu haraadan yahay, markuu cabana cadshaankii buu jirayaa, way dhammaatay. Hebel jawcaan, waa gaajaysan yahay, laakiin markuu rito raashinkana way dhammaanaysaa. Hebel waxaa tiri mardaan, wuu xanuunsan yahay, marka uu caafimaadana way ka dhammaatay. Okay, raxmaan Ilaahay u naxariistaa naxariis guud, naxariistaa guud laakiin way dhammaataa. Arraxmaan suurad baa dhaa magaceega ma maxaa lagu bar? Arraxmaan callamal qur'aanku muu dhammaan mise ma dhammaanayo? Uu dhammaanaya qur-aanku, waa la kor qaadi doonaa. Nebigu xadiis saxiix wuxuu ku yidhi subax unbaa lasoo kiciyo, qur'aankii oona bogna ku qornayn laabna ku jirin baa la iman doonaa. Imaamkii baa na horgalayo, Allahu akbar, wax akhriyo garan waaye, faatixadiina uu iloobi. Yarfac illaah qur-aankiisa Ilahay muxuu sameeyey? Ula laamay. Ma dhammaaday mise ma dhammaan qur'aanka? Yaa maxaa sifada keentay? Maxay ahayd? Arraxmaan. Khalaqa alinsaan baa yidhi. Ma insaanku ma dhammaada mise ma dhammaado? Uu dhammaado. U fiirso qur-aanka, qur-aanku maaha caadiya. Arraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaankuna ma dhamaata mise ma dhamaato? Zoymar baa kugu dhici. Ninkii Ilahay nooma qadarin, ninkii ilaaye baliiq ahaa iyo filosoofka ahaa iyo caalimka ahaa baa wuxuu sheegay ba garanaya. Waa zoymar. Callamahu lbayaanti awe, way dhammaatay. Okay, ashamsu walqamaru bixusbaan, cadceed iyo dayaxu xisaab bay ku socdaan. Maanta milaadiyadda waxaa lagu xisaabiyaa shamsi, hijriyaddana maxaa lagu xisaabiyaa? Qamar. Bisha waxaad ku qaadatiin waa wada shamsi. Adduunka islaamkana waxaa lagu qaadan jiray hore maxaad qamari. Sacuudiga ugu dambeeyay shamsi buu ka dhigay. Ilaahay nagu soo ceshay qamariga wadamada islaamka. Marka qamari baa lagu qaadanaya. Okay, labadoo shaqada Ilaahay ma diidin, waa labadoo lagu shaqayn karaa. Ashamsu walqamaru bixusbaan litaclamuu cadada siniina, laakiin madaa'in ba wa jumica ashamsu walqamar baa u dambaysa, waa la baabiin doona. Annajmu washajaru yasjudaan. Najmiga maxaa la dhahdaa? Maxay maaha xidigaha, maaha kane. Najmigu waa geedaha yaryar ee yaryaroodka bilaa xididada ah, yaa sida salaadka iyo dhuljiifka, waxa aanan lahayn saaq, xidid aan lahayn. Annajmu washajaruna waa kii kale. Labadaasina cibaaday ku jiraan, labadaasina ma jiri doon weligood allahood, ma jirayaan. Asamaaa rafacahaa, samada kor buu Ilahay u qaaday. Waa raxmaan wax lagu ku socoto waxaas. Wadaca almiisaan, raxmaanka waxa lagu sameeyey, laakiin ma abadi baa? Yowma nadwi samaa ka tayi sijili lilkutub kama bada'naahu awala khalqin nuciid. Waalarda wadacaha lilanaam. Waalardu ilahi wuxuuhi qabdatuhu, waa la qaban doona dhulkana. Waxaa oo dhan waa raxmaan waxa shaqaynaysa. Raxmaan shaqadeedu waa adduunyada, way ballaaran tahay, laakiin way dhammaanaysaa. Raxiimka muu dhammaanaya? Waa wasni faciil. Qofka raxiim la dhahdo waa faciil, waa xaala istimraariya, maaha imtilaa. Raxiim hebel waa kariim, ninkan waa deeqsi. Deeqsiga mar muu deeqsiya mise markasuu deeqsiya qofka? Ninku mar kasoo bakiil waa bakiilun, kariimna waa kariim.
Hebel waa kariim, jeebkiisaa furan. Hebel waa bakhiil, ha ku daalin. Marka lacag la isku qoray waa taqaani ma hebel aniga haydiri kaa Cali nin kale u doondoon weeyaan. Hebelna anigu qor kaa la garanaya. Markaa maxaa la yidhi? U oranaya jawaabku bixinaya. Waa kariim, waa sijiyatun. Okay, mardaanka maxaan dhahay? Mardaanka maxaan dhahay? Waa qofka intuu bukoodo, jiroodo, bogsanaya. Mariidku badi af carabiga soo ma naqaano, waa qofka aanan la jiifa cudurka haddii khala waa mariid, hebel ma kacayo, mariid xaalad abadi weyn. Anagu laakiin waxaan isticmaalnaa mariidka qofkan caadiga ah, laakiin af carabiga asalka mardaan la dhahdaa. Okay, faclaan iyo maxaa yidha iyo faciil. Arraxmaan waa naxariista Ilaahay guudka, laakiin way dhammaataa. Arraxiimna naxariista Ilaahay gaarka eenan aan dhammaanayn. Marka Ilaahay way kula soconaysaa raxmadaasi, adduunka kaa raacaysaa ilaa iyo aakhiro, ilaa iyo walidaalika xataa mu'miniinta maalinta yowma alqiyaamaha dhibaato ma arkayaan. Xataa qiyaamaha dhibaato ma arkayaan. Dhibaato weyn baa dhacaysa, laakiin way badbaadayaan iyagu, dhibaato way ka badbaadayaan. Raxiim baa la socdaa. Laa ilaaha illa Allah waxna rasuul ilaalinaya, salaad baa ilaalinaysa, soonka baa ilaalinaya, waa raxiim. Marka kelmadda arraxmaani waa naxariis guud, laakiin waasica ah. Waxa weeye arraxiimna waa sidaa. Bacdu ahlicilmi waa cajiib, mogtahay culamada qaarkood kelmadda Allah iyo arraxmaan iyo arraxiim, bismi illaahi bay ku bilaatay Allah, ma alxamdu lilah Allah baa ku jirta, ma maxaa kaloo ku jirta? Arraxmaan oo soona noqotay suuradda maxaa waa mathani suuradda maxay waa laba labo, waa laba labo soo noqonaya. Allah way soo noqotay, ya waa ka soo noqotay. Waxa weeyaan arraxmaan uu soo noqday laba goor, raxmaan ha goore bisikii hakada waa soo noqotay, soo noqodka. Arraxiim waa saddex. Saddexdaas macnaha ku jira cajiibka baa taqaanaa. Waxaa ku jira islaamkii oo dhan maraatib diin. Qofku markuu diinta islaamka soo galo, maxaa soo gelay islaamka? Annagu waa ku dhalanay. Amba qofku markuu toobad keenayo, baar buu ku jira oo ka soo baxay baarka, amba uu suuqa tumanayo, mar uu soo noqonayo, maxaa soo cesha? Cabsi baa soo celisa, argagax. Ilahay buu ka cabsoodaa. Alaslu fi lcibaada alkhawf, waa ina cabsotid. Walidalika Ilahay awal aaya muxuu ku ya ayuha almudathir qum faandir, qum fabashir lagama oran, ora dadka u soo bishaaray lagama oran. Dadkii oo ciyaalo suuqa oo khamri ku jiro oo magaalada ora ahlullahi baatiina soo laaba hadaa ka tirahdid, kuma dhegaysanayaan. Ayuha annaas inii lakum nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid. Baraarujinayaa. Halkaasay ku jirtaa, Allah bay ku jirtaa. Marka qofka markuu hurdada laga toosiyo, Allah uluuhiyadu waa cadama, waa kow. Markaad diinta soo gashid amba aad toobad keentid, ee sideena maskiidka u fadhino, waa inaan la fadhina arraxmaan, sifatu raxmaan waa inaan kula fadhina Ilahi. Allah waan dooranay, khalaas. Waxaa dhahdaa inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat. Waan jihaysanay haddayto, laakiin waa inaan raxmaan la noolaan. Raxmaanku waa maxay? Waa ilaah ku jecel, laakiin uu la laami karaa jacaylka. Khatar bay ku jirtaa, is ilaali, ku noolow bayna alrajaa'i waalkhawf. Marka ugu horeysa qofku markuu diinta soo galayo, alkhawfu yaglib, ama markuu bilaabayo, suma alkhawfu waalrajaau yatawaasanaan. Maxay noqonayaan? Equilibrium, miisaan bay yeelanayaan. Okay, marxaladda markaad dhaaftid, geeridii baa kugu soo dhow, da' baa ku heshay, ciraa wada noqotay, dhabarkii baa ku qalloocsamay, salaadii cibaada ku jirtay, markaa cabsoon raxiimka qaada hadeed. Nebigu wuxuu yidhi inay geeridu niiman ilaa wa ininku Ilaahay xusnu dan, Ilahay inuu ku qaabilayo. Oo Bilaal markuu dhimanaya muxuu yidhi markay ooyeen faamiligii, alla Bilaaluu dhimanaya, way ooyeen, war waxba ooyena buu yidhi, qadan alqa alaxibata Muxammadan wa saxbahu, beritoole waxaan la kulmayaa dadkan jeclaa, Nebi Muxamed iyo saxaabtiisii. Farxaan Allah baad ku soo bilaabaysaa, maxaa kugu xigaya? Arraxmaan. Maxaa kugu xigaya? Ilaahay wuxuu ihi walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magac wanaagsan, maxay muxuu ihi? Ku barya. Sida Ilahay magac wanaagsan loogu baryaa? Ilaahay magacdiisa labaa loo qaybiyaa, xabadna ka soo dhex baxdaa ka saddexaadii. Ilaahay magacdiisa oo dhani waa jalaal iyo jamaal. Ilaahay magacdiisa oo dhani waa jalaal, waa weynaan iyo Iyo jamaal mid baa ka soo dhexbaxda kale. Jalaalka waxa u aabbaa Allah, weynaanta yaa u aabbaa Allah, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, isagaa addoomihiisa ka adag Ilaahay. Okay, marka Ilaahay markuu inaga leeyahay iyaa inaga celin karaya an yaksifa bikum alard faidaa hiya tamuur, amba yaa inaga celin karaya inuu samada ka keena calaykum xaasiban, yaa inaga celin karaya? Waa kuwa daawado iminka marka daafaanku soo socdo, wuu soo socdaa dowladda Maraykanka intaa leeg, wuu soo socdaa ka yaacaay, laakiin joojiya ma maqasheen weli? Ma jiro wax la karaya, ma jiro. Ha, markuu dhulku gariirana faidaa hiya tamuur, waa iyadoo ololaysa waxaa ku jira. Okay, waxa mali anagu wax ma qaban karano. Marka Ilaahay tabaraka watacaala Allah bay ku jira waxaas oo dhan waa cabsi. Dhinaca kalena asmaa uljamaal hay ku jirtaa Arraxmaan, magacda Ilaahay quruxda badan oo dhan hay ku jiraan Arraxmaan. Adi markaa maxaa lagaa dalbayaa? Ilaahay markaad habeenkii caabudaysid marna Allah la noolo, marna Arraxmaan. Caawa waxaad tirahdaa waa leylatu raxmaan. Ha, caawa waxaad tirahdaa waa leylatul waxa waa arrimaha ragga ahlullaahi weeyaan. Dee dadkeena qaar bay dhagax ku tahay, magaran maaha. Waxaan waa macaan, marna waa Allah la noolo, marna waa aljamaal. Labadaa maxaa ka soo baxaya? Alkamaal. Ilaahay waa maxay? Waa kaamil. Waxay ku jirtaa waa raxiim. Ilaahay waa maxay? Raxiimkii ku jirtaa. Okay, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Okay, maaliki yowmi ddiin, cajiib. Melik waa qiraa'o, todoba qira'a kamid. Maalikna waa qiraa'o. Maxaa u dhexeeya? Melig waa maxay? Waa boqor. Maalikna waa maxay? Waa lahaasho. Okay, melig haddaan ku dhahdo kullu malikin yamlik, laakiin laysa kullu maalikin melik. Nin kastoo wax leh ma boqor baa? May. Laakiin nin kastoo boqor waa maxay? Isagaa leh. Su'aal baa halkan taalla markaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadan qiraa'aba nabigeenu u akhriyey. Annaga markaa maxay noo fiican inaan labada qiraa'aba qur-aanka ku akhrino, melik marna ku akhrino, marna maalik, oo Ilahay ku caabudno. Waa laba qiraa'o saxiixa. Okay, Ilaahay wuxuu yidhi boqorka yowm iddiin, uu oran waayey maaliku kulli alayaam, boqorka maalin walba. Maxaa loo oran waayey oo loo yidhi boqorka maalinta qiyaamaha oo qudhaatay, maalinta abaalmarinta? Saddex arrimood baa loo yidhi. Waa kow, horta waxaan soo marnay sifaadkii Ilaahay ee mamacaana Allah, Alraxmaan, Alraxiim. Ilan salaada nabigu muxuu yidhi sal slam, xadiis qudsiga muxuu yidhi? Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, faida qaala alxamdu lilah waxaan idhahdaa xamadanii cabdii. Hadduu idhahdo Alraxmaan Alraxiim maxay ahayd? Majadanii cabdii. Hadduu idhaahdo maaliki yowm iddiin asnaa calaya cabdii. Iyaaka nacbud waan usoo soconnaa. Waa intuu Ilaahay lahaa intaasi. Haadaa maa lii, anaa le buui, anaa taa le. Okay, Ilaahay cadamadiisii baan ka soo sheekaynay, waa gebagabadii cadamadiisii. Suuraddu waa cajiiba, waa suuradda qur-aanka o dhan lamida maaha. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxay dhahaan culamadu ta ugu horeysa waxa weeya maalinta yowma alqiyaamaha wuxuu Ilaahay uga dhigay boqor inuu yahay. Maanta adduunka o dhan boqorro dad badan baa sheeganaya, ya muluuk baa jirta, ilaa ay Soomaalidii boqornimadii kaga dhacday sicir barar. Ya qaryad walba boqor baa jira iminka, iyo ugaas iyo maxaa dhahdaa malaaq iyo sallaaq iyo fallaaqa way bateen. Waa jacayl, waa jacayl lahaa baasha. Maanta haddaad tirahda meeshan iyaa leh, annakaa leh, waa la sheeganaya. War yaa leh halkan oo taawa? Reer Kanadaa leh. Maraykanka yaa leh? Reer Maraykan baa leh. Soomaaliya yaa leh? Soomaalidaa leh. Yaman yaa leh? Yamanidaa leh. Yamanidii baa sii kala baxaysa, ana Cadnaawi, reer Cadan baa halkan leh, anaa leh. Ilaahayna wuxuu noo sheegay mar horeba ina alarda lilaah, dhulka yaa leh? Ilaahay baa leh. Laakiin waan la sheeganay Ilaahay ayaantaa. Laakiin qof sheegan karaya anaa leh ma jirto. Intaha ana ayaantaa maxaa dhammaaday? Ana quraa jirta. Anadaa waayo waa Allah. Ilaahay muxuu dhahayaa maalintaa? Liman ilmulku alyowm? Waa su'aal waadixa. Culummadu waxay dhahdaan marka uu yowmalqiyaamuhu dhicin ka hor ee dadka oo dhan ay dhintaan, Ee waxbana ayna hadhin iyuu Ilaahay kownkoo dhan gariiriyaa. Uu qabtaa qabdatan waaxida, fayahuzuhu hazan, uu qarqariyaa. Markaa buu dhahdaa: ayna almuluuk? Away boqoradii? Muxuu ray? Ayna annaas? Dadkoo dhan ma qooqinte, in baa qooqday. Ayna almuluuk buu dhahdaa, ayna aljabaabira? Aaway raggii dhulkan ku qooqay? Markaa ayaa u jawaabaya: laa axad. Markaa buu dhahdaa: liman ilmulku alyowm? Maanta iyaa boqora? Ayaa u jawaabaya: laa axad. Saasuu jawaaba: lilaahi alwaaxidi. Kelmadda qahaar xagga ka imadaawo, Ilaaha ka adkaaday khalqigii o dhan weyaan, u wada baabiiyey. Axad dhulka ma joogo. Okay, taasi waa mid yowm uddiin. Arrinta labaad waa maxay? Waa maalinta Ilaahay uu abaal marinaya dadkii. Subxaana Allahi alcadiim. Waa maalinta uu xisaabinayo. Iminka inta nool waa 7 milyaar. Iminka qura caawa dadka adduunka dul jooga waa 7 milyaar oo bashara, yaqiluuna qaliilan aw yakhuruuna qaliilan. Intii kownka soo martay ka warran min Nebi Aadam ilaa imika, inta iman doonta qiyaamaha, hadduu Ilaahay malyuun sano sii jirsiiyo adduunka ama 100 malyuun sano sii jirsiiyo, inta iman doonta ka waran. Waxaas oo dhan ayuu ku soo xaadirinayaa fii makaani waaxid. Markaabay dadkaa wada imanayaan. Yowma yaquumu aruuxu